Shiinaha iyo waddamada adduunka oo dhan ayaa ka walaacsan faafitaanka coronavirus oo ah cudur cusub oo ka dilaacay dalka Shiinaha, kaasoo galaaftay nafaha ugu yaraan 106 qof, islamarkaana ku dhacay in ka badan 4500 oo qof. Jarmalka ayaa ka warbixiyey kiiskii ugu horreeyey ee fayraska, iyada oo Maraykanka iyo Kanadana ay kor u qaadeen digniinta safarka, islamarkaana muwaadiniintooda uga digaya dhammaan safarada aan daruuriga ahayn ee ay ku tegi lahaayeen dalka Shiinaha. Ku dhowaad 56 milyan oo ah dadka dalka Shiinaha, oo ay ku jiraan xitaa kuwa ka soo jeeda magaalada Wuhan ee caasimadda gobolka Hubei, ayaa laga hor istaagay inay u safraan meelo kale oo dalka Shiinaha gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, iskuday ay xukuumadda Beijing ku doonayso inay xakamayso faafidda cudurka xilli lagu guda jiro dabaaldegga sannadka guga oo caadi ahaan dalka Shiinaha aad looga safro xilligan oo kale. Agaasimaha guud ee Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo WHO ayaa waxa uu ku sugan yahay dalkaasi Shiinaha, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunkuna ay sheegtay inay garwaaqsatay in cudurka neef mareenka asiibaa yahay xaalad deg deg ah, xaaladaasi oo ka jirta dalka Shiinaha. Laakiin waxay sheegtay toddobaadkii hore inaan imika lagu dhawaaqi karin xaalad dilaaca oo guud oo caalami ah, balse waxay hay-adda caafimaadku adduunku sheegtay in fayraskani yahay mid aad khatar u ah. Inkasta oo aan si wanaagsan loo ogeyn fayraskan cusub, ayaa haddana sida ay xaqiijisay xarunta CDC ee ka hortagga iyo xakamaynta cudurrada dalka Maraykanku ay sheegtay in lagu kala qaado hawada iyo taabashada. Hindiya ayaa ku dhawaaqday inay dadkeeda ka daadguraynayso Shiinaha. Sidoo kale Faransiiska iyo Ruushka iyo dalal kale ayaa qaaday tallaabooyin ay kaga gaashaamanayaan in cudurkani uu ku soo faafo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.